Waxaa soo baxaya in ku dhowaad 15 diyaaradood inay ka qayb galeen howlgalkii maanta. 10 gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay xaafadda lagu magacaabo Katara, xaafadan oo magaalada Dowxa ka tirsan, iskana ah xaafadaha caadiga ah ee la dego ee dhowaan mashaariicda kala duwan ay dowladda Qatar ay ku dhistay, dadka caadiga ahna ay degan yihiin. Weliba waxaa la sheegay in xoogaga iska caabinta wafdiga wadahadalada ku matalaya inay halkan deegaan ay u tahay, inta badanna ay ku shiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa marka sidee ayay wax u dhaceen? Cid faahfaahin kaysa ilaa iminka ma jirto, laakiin suuragalnimada halka ay wax soo mari karaan iyo heshiisyada jiray aan wax yar isla eegno. Markaad eegto Israa'iil iyo Qatar, waxaa u dhexeeya masaafo gaaraya 1800 ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Waxaa isweydiin mudan, maxay Israa'iil u baahan tahay haddii ay doonayso gudaha Qatar inay weerarto? Waxay u baahan tahay, haddii diyaarado ay weerarka ku fulinayso, in diyaaradahaasi ay usoo dhawaadaan Qatar iyagoo isticmaalaya hawada mid ka mid a dalalka Carbeed ama laba ka mid a dalalka Carbeed. Tusaale ahaan, haddii suuragal ay tahay Israa'iil diyaaradaheeda inay kasoo gudbeen dhinaca Syria, waxay u baahan tahay inay Ciraaq dulmarto, kadibna Kuwait ay halkaa kasoo gudubto dhanka badda ah, kadibna sidaa lagu bartilmaameysada Qatar. Haddii diyaaradahan ay hawada Qatar ay dul tageenna, waa arrin kale oo yacni u baahan si gaar ahaaneed inaan u eegno, waanu kula wadaagi doonaa. Haddii dhinaca kale ay soo mareen markaa oo ay kasoo weecdeen dhanka Jordan, waxaa qasab ah haddii Jordan diyaaraduhu ay dul mareen inay Sacuudigana dul maraan, sidaasna ay hawada dalka Qatar ay ku galaan, maadaama la yiri howlgalka waxaa fuliyey 15 diyaaradood oo geystay ama riday ugu yaraan 10 gantaal. Marka aad eegto marka sida ay wax u socdaan, haddii diyaaradaha ay qadadkaasaan sheegnay ay soo mareen, waxay u eg tahay in sheekada la isla ogaa oo ugu yaraan dowladihii ay diyaaradahaasi dul mareen lagu wargeliyay sida ay wax u socdaan. Fariimihii xalay ka horreeyay weerarkanina ay ahaayeen kuwa degniin ah oo loo dirayay madaxda xoogaga iska caabinta ee ku sugan magaalada Dowxa. Tani markaa ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil horay hanjabaadihii ay u dirtay inay ka dhabaynayso, oo waxay yidhaahdeen madaxda ku sugan Qatar, Lubnaan iyo Turkiga ee xoogaga ka tirsan meelna inoogama badbaadayaan oo goob kasta waan ku bartilmaamaysan karnaa? 31-kii bishii ina dhaaftay ee Agosto waxaa hanjabaad ah in madaxda Xamaas dibadda lagu bartilmaameysanayo mar kale jeediyey taliyaha ciidamada Israa'iil, oo wuxuu yidhi meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaa inoo ballana inaan ku bartilmaameysano. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee waxaanoo idil ay ku dhaceen? Dhinaca kale, Maraykanka nidaam difaacid ayaa u yaala gudaha dalka Qatar, saldhigiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe ayuu ku leeyahay. Qatar iyo Maraykankana waxaa ka dhexeeya heshiis gooni ah, heshiiskaas oo dhigaya in Qatar haddii lasoo weeraro la difaaco. Marka miyaa sheekada laisla ogaa, maadaama wargeyska Axios uu yiri sheekadan ka hor inta weerarka aan la fulin Israa'iil waxay ku wargelisay madaxweyne Trump, maamulka Trumpna wax walba waa uu ogaa? Netanyahuna wuxuu yidhi annaga ayaa sheekadan fulinay, howlgalka iyo diyaarintiisana lahayn. Waxaa halkaa ka cad markaa in Israa'iil keligeed aysan go-aan gaari karin oo aan lagu xadgudbi karin madax banaanida dowladda Qatar iyo in ugu yaraan la isticmaalo hawada dowladaha kale ee Carbeed. Maxaa yeelay, ugu yaraan Qatar nidaam difaaceedkeeda wuxuu ogaan lahaa dhaqdhaqaaqa dhanka hawada iyo diyaaradaha soo galaya oo ama kuwa ka baxay ayaa la dareemi lahaa. Marka ma waxay ka dhigan tahay in la doonayo xoogaga in halkaasi madaxda lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana Israa'iil ay ku hanjabto oo ay warbaahinta keensato scenario ah 7-dii Oktoobar iyo cid kasta oo ku lug lahayd meel kasta oo ay joogaan waan ku bartilmaamaysan karnaa? Maraykanka ogolaanshiyo buuxda inuu bixiyey ayay wararku sheegayaan, maxaa yeelay isagana saldhige ayuu halkaasi ku leeyahay. Sheekadana waxa ay u badan tahay marka in laysla ogaa. Haddaba markii weerarkaasi u dhacay, dowladda Qatar go-aan noocee ayay gaartay? Durbaba waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan siday wax u dhaceen. Dhammaan dowladaha Islaamka iyo caalamkana way ku xigeen oo dowladda aan war-saxaafadeed cambaareyna soo saarin ma jirto. Guddi ayay sheegtay dowladda Qatar inay arrintan ay u xil saareen, guddigaasina baaritaan uu sameyn doono. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka baxayaan wadahadalkii lagu dhexdhexaadinaya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, oo waxay u egtahay inay yidhaahdeen, yacni meeshaad doontaan isla aada, wixii hadda ka dambeeya annaga idima sii dhexdhexaadin karayno, maadaama aad tihiin labada dhinac marka la eegaba kuwa aanan war maqlaynin. Bariga Dhexe markaad eegta marka, sheekadan waxay u muuqataa inaysan wax badan ka bedeli doonin haddii sheekada la isla ogaa.
Laakiin haddii aan la isla ogeyn ayay sheekada dhinaca kale aadi lahayd. Waxaad moodaa dhinaca kale Madaxweyne Trump inuu markii hore, yani guud ahaan Maraykanka oo idil markaan eegno, inay markii hore Israa'iil waxyaabaha qaar ay dhihi jireen waxaana waa qadcas, halkan lagama gudbi karo, laakiin hadda 100% in la siiyey Israa'iil awood ay ku bartilmaamaysan ama ay ku fulin karayaan wax kasta oo niyadooda kusoo dhaco. Horeyna Madaxweyne Trump sheekadaasi uma uusan mujaamaleynin oo si cad ayuu u sheego. Wuxuu yiri wixii hadda ka dambeeya Israa'iil wixii aad doontaan ayaad ka samayn kartaan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah marka, maxay tahay fariimaha barta Twitterka hadda aadka loogu baahinayo ee ka dhanka Turkiga? Markaad eegto dhanka Twitterka, waxaaba ay dadkii Israa'iiliyiinta taageersanaa iyo kuwii la dhacsanaa iyo Israa'iiliyiintiiba ay leeyihiin yaa xiga, ma Ankara qofka xigta aan aragno, waad mahadsantihiin ciidanka IDF ama Israel Defense Force, next yaa ah. Waxyaabaha la isweydiinaya ayay qayb ka noqotay oo barta Twitterka waxaad moodaa durba dagaal inuu ka bilowday. Toddobaadii ka hor Turkiga go-aan ayuu qaatay oo wuxuu yidhi dhanka hawada iyo baddaba waa ka mamnuuc diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo maraakiibtooda, xiriirkii ganacsigana gebi ahaan waan u jarnay. Markaad eegta markaa sida guud ahaan ay wax u dhaceen, adigu maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Dowladaha Carabta guud ahaan arrintan way cambaareeyeen. Waxay yidhaahdeen madax banaanidii Qatar ayaa lagu xadgudbay. Dowlad aan war-saxaafadeed cambaareyna soo saarina uma malaynayo inay jirto maanta. Xogaga iska cabinta ee Xamaas arrintan way ka hadleen. Mas-uul ka tirsan xogaga iska cabinta oo Suhayl Alhindi lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey macluumaadka ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka maanta. Waxa uu yidhi Khaliil Alxaaya wiil uu dhalay, Xamaam Alxaaya ayaa lagu magacaabaa wiilkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xoghayntiisii iyo mas-uul dhanka maamulka xafiiska Khaliil Alxaaya qaabilsanaa iyo saraakiil dhinaca amniga ah ayaa ku dhintay duqeyntii maanta. Suhayl waxaa kaloo uu sheegay Israa'iil inay bartilmaameysanayso qof kasta oo xor ah oo caalamkani ku nool, lana joogo waqtigii midnimo ay muujin lahaayeen guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana uu yidhi Maraykanka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda weerarkii maanta, isagoo sheegay suuragalnimada Maraykanku inuu bixiyo tibiska iyo qaababka maanta loo weeraray goobtay ku sugnaayeen xogaga iska caabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose, aragtidaada ku reeb. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wararkii ugu dambeeyey iyo aragtidayda waan kula wadaagay, adigana taada nala wadaag. Dowladda Masar Talaadada maanta waxay sheegtay in iyada oo usii marinaysa wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay qoraal ay soo saareen, qoraalkaas oo ay ku leeyihiin ma ogolaanayno Etoobiya inay keligeed ay maamusho maaraynta kheyraadka biyaha, kadib markii ay bilowday howlgelinta biyo xireenkeeda Etoobiya, kaasoo 14 sano kadib xarigga laga jaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in warqadda ku saabsan walaacooda ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay sheegeen in biyo xidheenka Etoobiya keliya iyaga aysan ka faa'iideysan doonin. Masaarida 90 ilaa 95% biyaha Etoobiya ka yimaada ee webiga Niil aad ayay u isticmaalaan dhanka beeraha iyo marka la eego wax soo saarka. Dhinaca kale, dowladda Masar arrintan muddooyinkii ugu dambeeyay walaac xogan ayay ka muujinaysay, waxaana yidhaahdeen arrintan ma ahan waxaan aqbali karayno. Wargeyska Macaarif lagu magacaabana waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in howlgallada xogaga iska caabinta ay fulinayeen maalmihii ugu dambeeyay ee farsamooyinka cusub leh inay jahwareer cusub ku ridayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana uu yidhi sida waa shimbir kusoo weerartay oo kale. Howlgalladii ugu dambeeyey ee xoogagu ayay ku bartilmaamaysadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, waxaana soo baxaya in ay gubeen gawaari iyaga oo halkaasi ku dilay saraakiil ciidan oo ka mid ahaa mid ka mid a taliyaasha ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhanka Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Dhanka iyo dalka Suuriya haddii aan eegnana, wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa maanta gaaray magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Alexander Novak. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria, Asad Al-Shibani. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Ruushka iyo Syria tan iyo bishii December waxaa la aaminsanaa inay sii kala fogaanayaan marka la eego isbedelkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Waxaa Syria ay doonayaan in loo soo gacangeliyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad oo magaalada Moscow ku sugan. Sawiro dhowaan laga faafiyena waxay muujinayeen isaga oo garkii uu ku batay, sidii yacni qof da ah noqday, in lagu arka mid ka mid ah tareenada magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka, weliba gaari isaga gaar u ah ayay u badan tahay inuu ahaa. Falanqayntii qaybtan waa nagintaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.